Waxaa ka mid ah waxyaalaha u waaweyn oo nafta lagu dahiro gadulbasar, qofka araggiisa inuu laabo, aragga inaad laabto. Allah subxaana wa tacaala raggana si gooni oola hadlay, dumarkana si gooni oola hadlay. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Maxaa ka dambeeya? Dalika azkaa lahum. Saasaa u daahiraan badan, daahirnimada saasaa ku wanaagsan, aragga inaad laabto. Maanta haddaad suuq aado, haddii inaabad gawaarida ku dhici moogiye, waxaa waye meeshaad fiirisabo waxaa ka muuqataa gabar qaawan, sooma, oo xijaab sharci ahan, xijaabkii loogu talagalay aan qabin ayaa muuqataa. Marka waxaa weeyaan waa arrin u baahan mujaahada iyo dadaal dheeraad u baahan inuu qofka is ilaaliyo, leanna waxaa ku nool nahay bay-a ama muxiid oo muxuu ahaa akhlaaqdiisaba ay sii fakanayso ayaa ku nool nahay. Marka waxaa la rabaa qofka inuu dadaalo, khaasatan ashabaab, dhalinyarada. Gabadhii kaa soo hormaxdo isha raacdo, marka de waa waalanaysaa, sooma? Man atlaqa nadaraatahu, waxay man atlaqa nadaraatahu, qofki iska sii daayo araggiisa, waxaa la yidhahdaa taalat xasanaatuhu, xasanaadkiisa dheeraanayan. Hadiisa badanaysa, caawo dhan meequu soo arkay maanta, meequu soo arkay. Marka waxaa weya wixii baa dhan baa ka meelaaday, caawo dhan baa soo noqon, soo noqon, soo. Marka waxaa weeyaan in badan buu yo ahlayn iyo maarata muxuu ahaa aad iyo aad ayuu ugu rafaday arrintaas. Marka waxaa laga yaabaa qofka inuu araggiisa laabo ayaa la doonaya.